Eegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon doornimadan ayaa noqonaya: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka careysan dilka ay geysteen ciidanka ATMIS oo xirtay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanbax halkaasi ka socdo. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay dadaalka ay ugu jirto ku biiritaanka ururka Bariga Afrika. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Indho Qorshe oo qof walba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya dhegeystayaal: Iiraan oo ku eedeysay Israa'iil weerar lagu qaaday dalkeeda kuna hajabtay inay ka falcelinayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 3da bisha labaad ee sanada 2023, duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin warami doona warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddada ugu weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u gaaray magaalada Baydhabo ayaana sidoo kale waxay tahay sidii markaasi usoo gabagabeyn lahaa xiritaanka shirweynaha markaasi beelaha dega magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ugu soconayay, taasi oo la xiriirta sidii markaasi loo qaban lahaa doorasho la xiriirta wadar ogol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed uu kala hadlo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ayaa Al-Shabaab ee ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah dalka. Madaxweynaha ayaana siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbanayaa inay bilaabaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee lagu qabanayo magaalada Baydhabo iyo sidii markaasi xal rasmi ah looga gaarin lahaa madmadowga markaasi ka dhex jira midowda musharaxiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mahadsanid wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi.
Ciidamo ka wada tirsan ama sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS ayaa dil u geystay ama dil ka geystay isgooska Ceel Gaabta ee degmada Xamar Jajab, waxaana ay dilkaasi u geysteen wiil dhalinyaro ah kaasi oo ka mid ahaa ciyaalka derbijiifta ee kulada caba. Askartan ayaa ilaa iyo laba xabadood ku dhuftay wiilkan dhalinyarada, waxaana muddo saacada ama sidoo kale ee yaalay meydkiisa goob uu u dhow halkaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga gala madaxtooyada ee Ceel Gaabta ayaa u diiday gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS wiilkan dhalinyarada ah dilay in ay ka gudbaan, iyadoo intaa kadib dad cariisan ay halkaasi tageen iyagoona banaanbax halkaasi ka sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay dadaalka ay ugu jirto ku biiritaanka ururka Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in ay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in 40 xubnood oo ka socotay ururkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ay Soomaaliya qiimeyn ka sameeyeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ciyaaraha, sharciga, si ay Soomaaliya ugu biirto, isla markaana ay qabaan natiijo wanaagsan in ay soo bixi doonto. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wafdigani Ururka Bariga Afrika ka socday ee Soomaaliya ka gudbin doonaan natiijo wanaagsan, isla markaana ay rajaynayaan in wixii ka dambeeya bishan loo gudbin doono wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonayso Soomaaliya Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Kulan fiican buu caawa ahaa. Waxaa noo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ee Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka, dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doonta ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkoogii. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey, laba berioo hal berioo dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga, iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Indho Qorshe oo shir jaraa'id ama sidoo kale ka hadlayay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay qof kasta in uu qeyb uu ka noqdo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama dhibaato kala duwan ay ku hayaan dadkeena Soomaaliyeed kooxdaasi. Waxaana uu sheegay in qofkii Al-Shabaab ka qayb qaata dagaalkiisa uu qeyb weyn uu ku lahaan doono xornimada dalka iyo sidoo kale deegaankiisa, maadaama gobolada dalka inta badan goobihii ay ku sugnaayeen wax kasta ay ka curyaamiyeen, sida uu sheegay. Isagoo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Dalkan waa dal aad u ballaaran, ciidan yarna waa leeyahay. Marka dal ballaaran oo ciidan yar leh, ciidankaa yar oo qalabkiisu yar yahay oo cunaqabatay saaran tahay kuma filna. Therefore waxaa laga maarmaa inuu ciidanku inuu kaashado wax alla wuu xeeli karo, khaas ahaan shacabkiisa. Marka taasaa waxay keentay inuu shacabkiisa uu kaashado oo ciidankiisa iyo shacabkiisa oo isla jira ay si tiradii looga baahnaa meesha ay uga soo baxdo. Marka taasaa keenaysa in mataqaana iskaashiga Iyo ciidamada isbahaysiga ay Soomaaliya raadinayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii markii loo hadlo, haddii la yidhaha military ahaan ha lagula dagaalamo Shabaab, waxay u baahan tahay ciidan 80,000 ilaa 100,000 gaara. Markaa shacbi looma baahnaadeen, markaas dowlad ajnabi looma baahnaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qalabeysan oo tiradaas wuu ku filan yahay dalkan meel kastoo kamid inuu ammaan ka dhigo, noqdo nabad sugid. Qof kastoo Soomaaliya kuwa dibadda jira inuu noqdo ciidan oo markuu arko ciidamada u sheego, hadduu asaga wax ka qaban karin inuu gudbiyo, telefoon baa la wada haystaa, inuu markiiba gudbo yidhahdo meeshan ay joogaan, ciidanka tallaabo ka qaaday. Ayaga laftigooda markay ogaadaan shacbiga Soomaaliya inayna ku dhex dhuuman karin, qasab bay ku noqonaysa inay isdhiibaan. Waa meeshii ay ku dhammaanayso. Waxay arkayaan bas rajo kale ma lihid inaa isdhiibtid, dowladda isku dhiibtid. Ayaguna waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeeniyo. Dowladda u malayn maayo naxariis darro levelkaas inay gartay. Haddii hala dilo ma dhahayso. Rehabilitation waxaa loo sameeya, rehabilitation baa loo sameeya, dhaqan celin baa loo, dadka waa dadkeennii, maogtahay, dad ajnabi naguma aha. Wixii ajnabiga kole waa iska cararayaan, laakiin dadkeennii, dhallinyaradeenni in rehabilitation loo sameeyo, loo sheego, wacyigelinta inay ka mid noqoto, war haddaa is soo dhiibtid waxa weeye waa nabadgelaysa in la yidhahdo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indho Qorshe oo ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, isagoona bogaadin u jeediyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo guulo badan ka gaaray deegaano badanna Al-Shabaab ka saaray, isagoona ku bogaadiyey sida wanaagsan ay dadkooda iyo dalkooda ay ugu shaqeynayaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dib u xureynta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kala hadlay dardargelinta shirka dib u heshiisiinta. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa mar kale ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Samatabbixinta Koonfur Galbeed, wuxuuna kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Samatabbixinta Koonfur Galbeed u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirka looga arisanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guul miro leh looga gaari lahaa gogasha taale magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo ururada bulshada rayidka ah. Ururada haweenka iyo bulshada rayidka ayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaanay dadaalka horumarineed ee bulshada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxayna ku tilmaameen in lagu guuleysan doono gogasha taale magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo xasilooni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ku ammaanay inay lafdhabar u yihiin hanaqaadka dowladnimada dalka, iyagoona haweenka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin ay u laba jibaaraan.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya duhurnimadan oo Jimco ah. Iiraan ayaa Khamiistii ku eedeysay dalka Israa'il in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen dalka Iiraan, kaasi oo dhacay maalintii Sabtida ahayd. Qoraal lagu baahiyey bog ay leedahay safaaradda Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in calaamadaha hordhaca ahi in ay muujinayaan in Israa'il ay mas'uul ay ka ahayd iskudaygii fal ama sidoo kale falgal darro ah. Warqadan ka soo baxday dalka Iiraan laguma soo bandhigin cadeymo gaar ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarkan ay ku lug lahaayeen.